Halkani waa Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Waxaynu guda jirnaa barashada buugaagta loo yaqaano English 8. Waxaynu maraynaa buugga labaad ee Standard 2 ama fasalka labaad. Lesson 9, casharka sagaalaad. Casharkan ciwaankiisu waxaa weeyaan Today, Yesterday and Tomorrow. Today, Yesterday and Tomorrow. Waxaynu kaga hadli doonaa casharadeen soo qaadanay oo soo koobay weeyaan. Kii today ka hadlayay oo ah waxyaabaha sida joogtada loo sameeyo, yesterday wax tegay, iyo tomorrow wax dhici doono. Today, yesterday, tomorrow. I write, I wrote, I shall write. I write waxa weeyaan today, waan qoraa weeyaan, si joogtaa maalin kasta ayaan qoraa. I wrote waa yesterday, shalayto waan qoray, wax tegay weeyaan I wrote. Tomorrow I shall write, waan qori doonaa, hadda wixii ka dambeeya weeyaan. Marka today, yesterday iyo tomorrow sidaas weeyaan. I write waan qoraa, I wrote waan qoray, I shall write waan qori doonaa. We do waynu sameynaa. We did waynu sameynay. We shall do waynu sameyn doonaa. We shall do waynu sameyn doonaa. We do waynu sameynaa oo markaas ayaynu sameynaa. We did waynu sameynay. We shall do waynu sameyn doonaa. You go, adiga waa baxdaa. You go, adiga waad baxdaa. You went, waad baxday. You will go, waad bixi doontaa. You go, waad baxdaa. You went, waad baxday. You will go, waad bixi doontaa. And shall waxaa loo isticmaalaa inta badan I iyo we oo keliya. Willna waa las dhihi karaa, I will waa dhihi kartaa ama we will, waa caadi, laakiin shall ayaa ku habboon. He brings, isaga wuu keenaa. He brings wuu keenaa. He brought wuu keenay. He brought wuu keenay. He will bring wuu keeni doonaa. He brings wuu keenaa. He brought wuu keenay. He will bring wuu keeni doonaa. She plays way ciyaartaa. She played way ciyaartay. She will play way ciyaari doontaa. She plays way ciyaartaa. She played way ciyaartay. She will play way ciyaari doontaa. It grows, it grew, it will grow. It grows wuu koraa ama wuu kobcaa, waxyaaba soo koraayo sida dalaga oo kale. It grows, it grew wuu koray. It will grow wuu kori doonaa. They wash way dhaqaan, way meeraan. They washed way dhaqeen ama way meereen. They will wash way dhaqi doonaan. They wash way dhaqaan ama way meeraan. They washed way meereen. They will wash way meeri doonaan. You can write the sentences for today, yesterday and tomorrow as shown above. You can write waxaad u qori kartaa the sentences jumladaha for loogu talagalay today, yesterday and tomorrow loogu talagalay as shown above sida xagga sare lagugu tusay. As shown sida lagugu tusay, above xagga sare ayaad u qori kartaa weeyaan.